Masaajidka Cumar Cismaan ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa deeqdaasi ay soo ururiyeen oo ka kooban dhar, kabo, raashin iyo cawo ku wareejiyey hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga. Deeqdaasi ay ugu talagaleen dadka ay aafeeyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka daaya xeebaha Somaliland. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha xaafadda masaajidkaasi ku yaallo iyo imaamka masjidkaasi.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa maanta insha Allahu tacaala taakulo iyo gargaar aanu ka ururnay waxa weeyaan xaafadda oo uu hoggaan ka ahaa masaajidkeennan Masjid Cumar Cismaan, oo runtii ah masaajid had iyo jeer ka qayb qaata dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ku yimaada bulshada meelo badan, maro badanna waxa ka soo waxa weeye qayb qaatay.
Halkan maanta waxaan kugu wareejinaynaa qalab dhan, dhar isugu jira bustayaal, dhar carruureed, dhar dumar, dharka ragga, daahiyo, go'yaal. Waxay ku jiraan 92 bundadood ama jawaan ayaanu kugu wareejin doonaa. Qur-aanka kariimka ah 3 kartoon oo isagana lanoogu soo deeqay ayaanu ku deeqnay masaajidadii ay dhibaatadu gaadhay ee aafadaas soo gaadhay inaad ugu deeqdaan oo iyagana aad gaarsiisaan, iyo malcaamadihii dumay. Waxaa kale oo halkan aan ku wareejinaynaa 12 shandadood.
Waxaan leenahay walaalaha iyagaan u dirayna alaabta, waxaa idinku dhacay waanu idinla qabnaa, Ilaahay baana idinka gargaari kara. Ilaaha caadi Ilaahay inoo soo masiibada inagu soo hagaajiyey ayaa khayrna inoo keeni kara. Ilaahay aan barino marka u horreysa, gacan bili aadanna dee waaba gacan bili aadan. Waxaan u ducaynaynaa khaas ahaan dadkii alaabta keenay ee intay damaqsadeen alaabta keenay ee nagu soo hagaajiya noo keenay, waanu u ducaynaynaa.
Waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan, oo sheegay in la dardargeliyo bisha barakaysan ee Ramadaan muddada lagu jirayo dhammaadkeedaba caawinta dadka dhibaatada ku habsatay.
Tala ahaan mujtamaca Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeyaan waa fitridii baa imika la bixinaya baan filayaa, waa 10kii dambe ee ugu khayrka badnaa. Qof kastaba wuxuu awoodo inay la isku ururiyo, hay-addaa lagu wareejiyo muxuu ahaa raashinka. Inteenaas waxay ka baraka badnaanaysaa boqolaal hay-adood iyo dad kale.
Gabagabadii waxaa isla halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh Maxamed, maareeyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka, oo ka mahad celiyay deeqdaasi.
Marka hore runtii waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka masaajid ahaan iyo masaajidada kale ee runtii idinkala qayb galayba hawsha ballaadhan ee ummaddiinna u damqateen ee u dhaqaaqdeen ee ka midha dhaliseen. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii soo bixisay ee xaafaddaa ka mida iyo intiina ka shaqaysayba in Ilaahay jazaa'i iyo khayrka idiin kordhiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkaa bixiyey ee walaalahood oo dhibaato ay ku timid runtii u damqaday oo maanta intoodii badnayd runtii waxa aynu hayno iyo waxa kale aynu u haynaba runtii dee ka aradan oo ka dhibaataysan inaynu loo garto oo aynu u soo ururino, qof waliba wixii uu awoodi karayay runtii loo soo ururiyo.